Isku soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadii toddobaad ee Wistoria, waana xalqad aad u xamaasad badan. Waxaadna arki doontiin dhacdooyin la yaab leh. Yaa hadal in ku daalinin. Haddii tahay markaa ugu horreeya channelka aad soo booqanin, subscribe soo dhah, daaru noola joogto, like inoo sar. Are you ready? Let's go. Dadkii oo dhan markay arkeen Weel sida uu bahallada u baabi'inayo, way la yaabayaan. Waxaanaan arkaynaa Weel oo ka guulaysta bahallada uu la dagaalamayay. Isla markaas Weel agagaarkiisa waxaa ka soo baxayaan wareegyo sixir ah. Kooxo badan ayaana rabaan in ay Weel kusoo biiriyaan kooxdooda. Arrintan dadka meesha joogeen way la yaabayaan, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee taariikhda hal qof ay isku dagaalaan kooxo badan. Markaas Kaleri ayaa dhahayso, haddii ardayga ay doortaan kooxo badan, markaas asiga ayaa iskala dooqa, wuxuuna ku biiri karaa kooxda uu rabo. Isla markaas Weel waxay ka codsanaysaa in uu doorto hal koox. Weelna wuxuu fiirinaya dhanka Elfaria, asigoo raba in uu ku biiro kooxda Elfaria, laakiin si lama filaan Croyd ayaa joojinayo, wuxuuna dhahayaa Weel awoodda uu isticmaalo ma ahayn sixir la fahmi karo. Bahalka weynaa ee habeenkaas uu ka adkaaday darteed ayaana loogu ogolaaday in uu imaado taawarka. Taasna waxay u ahayd fursad weyn. Aniga ahaanteedana waxay iila muuqataa in uusan ku biirin kooxahan sharafta leh. Markaas Elfaria ayaa ugu jawaabayso, ma arkeenin miyaa awoodda uu Weel hadda isticmaalaye? Croydna wuxuu ugu jawaabayaa, wax walba uu suubiyey waa arkaaye, laakiin weli muusan isticmaalin awoodduu asiga qaas u leeyahay. Wuxuuna isticmaalay sixir uu qof kale leeyahay. Taariikhdiis markii dib loo raacana weligiis muusan isticmaalin dhibic sixir ah, laakiin waa dagaalyahan aad u xoog badan. Haddii aan u ogolaanay in uu ku biiro kooxaha taawarka, waxay la mid tahay anagoo dawaarfyada u ogolaanay in ay soo galaan gudaha taawarka. Hadday taas dhacdana, dadka dunida sixirka ku nool sidee noo arki doonaan? Arrintan waxaa loo baahan yahay in laga fikiro. Isla markaas Elno oo xanaaqsan ayaa dhahayso, waxba hadalka hanoo lalaabin ee waxa aad damacsan tahay noo sheeg. Croydna wuxuu ugu jawaabaya, waxa aan qorsheenaya aad ayay u fudud yihiin. Haddii Weel uu leeyahay wax yariis oo awood ah, waa in uu hadda muujiyo. Croydna hal mar ayuu amar bixinayaa. Isla markaas goobta waxaa soo gelayaan laba mas oo aad u waaweyn, wuxuuna dhahayaa, bahalladan waxaa lagu suubiyey sheybaarka cilmi baarista ee taawarka. Ujeeddada bahalladan loo suubiyena waa in lagu xakameeyo dawaarfyada. Bahalladan seef loogama hortegi kara ee sixirka keliya ayaa looga hortegi karaa. Isla markaas tusaale ayuu ku tusinayaa hal bahal, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa heerka ugu hooseyso. Bahalkii oo dhanna wuu baaba'ayaa. Wuxuuna sheegayaa bahalkan in ay seef waxba ka tareenin. Sidaas darteed Weel uu ku qasban yahay in uu isticmaalo awooddiis u qarsoon si uu ugu biiro kooxaha taawarka. Isla markaas bahalka ayaa soo weeraraya Weel. Weelna isla markiiba bahalku wuxuu bilaabaya in uu laba qayb u kala jaro, laakiin bahalku isku soo laabanaya sida in ay waxba ku dhicin oo kale. Weel wuxuu ogaanaya in ay bahalkan waxba ka tareenin weeraradiisa, wuxuuna mar kale ku qaadaya weerar asigoo kala jaraayo. Mar labaad bahalka haddana wuxuu bilaabaya in uu isku soo laabto. Markaas Kaleri waxay la hadlaysaa Kariot iyadoo weydiinaysa sida uu waxan u arko. Kariotna wuxuu dhahayaa, waan ku raacsanaya fikradda uu keena Croyd, sababtoo ee taawarka waxaa laga rabaa dad awood leh oo sixirna isticmaali karaan. Weelna seef keliya kuma gaari kara meesha ugu sarreyso. Isla markaas Weel wuxuu bilaabayaa in uu ka fikiro sida uu bahalkan uga adkaan karo. Isla markaasna wuxuu arkayaa wadnaha bahalka meesha uu ku yaalo. Asigoo aanan ka fikirin ayuuna weerar ku qaadayaa. Isla markii uu Weel seefta wadnaha bahalka geliyey, wuxuu ogaanayaa in uu bahalka wadnihiisaba uu ka subsan yahay biyo. Haddana wadnaha bahalka waxaa ka soo baxaya koronto aad u xoog badan. Weelna inta uusan dhaawac soo gaarin ayuu gadaal usoo cararayaa. Croydna wuxuu sheegayaa korontada bahalkan ku jirta in loogu talagalay in ay joojiso dawaarfyada marka ay ku dagaalamayaan seefta. Isla markaas ardayda iyo Weel isku fasalka ahaayeen ayaa ogaanayeen in uu Weel ka guulaysan karin bahalkan, waxayna soo xasuusanayeen Weel marka uu ka badbaadinayo bahalka weynaa. Haddana waxay rabaan in ay tookadooda caawiyaan, waxayna qorsheynayeen in ay awooddooda Weel seeftiisa ku shubaan. Isla markiiba waxaa joojinaya Croyd isagoo biyo kusoo shubaayo, wuxuuna uga digayaa in ay dagaalkan faraha la gelin. Shionna markuu arka arrintan aad ayuu uga xanaaqayaa, wuxuuna rajeynayaa in uu Weel dhibaatadan ka soo baxo. Dhanka kale bahalka ayaa mar kale soo weeraraya Weel. Weelna marar badan ayuu bahalka kala jarjarayaa. Bahalkan wax saameyn ah kuma yeelanayaan weerarada Weel. Ugu dambeynna bahalka weerar xoog badan intuu kusoo qaado Weel ayuu meel fog ku tuurayaa. Si kastaba ahaatee Weel isma dhiibaya, wuxuuna rabaa mar kale in uu dagaalamo, laakiin isla waqtigaas Croyd ayaa amar bixinaya, bahalka ayuuna meesha ka qaadayaa. Kadibna dadka oo dhan wuxuu u sheegayaa dagaalkan inuu yahay waqti dhumis. Qof walbana hadda way u caddaatay Weel in uusan awood lahayn. Sidaas darteed Weel wuxuu ahaan doonaa dabadhilif sii joogi doona taawarka qaybtiisa koowaad. Croyd wuxuu kaloo sheegayaa in uu rabo Weel in uu baaritaan dheeraad ah ku suubiyo si uu u ogaado awooddiisa u qarsoon. Isla markaas Croyd ayaa dhahayo, ma waxaad rabtaa Weel in aad ku suubisid tijaabooyin sida xayawaanada oo kale? Dhib malaan haddii tijaabadaada aan ku ogaan karin sidii la iskugu keeni kara shanta Magic Vanda awoodooda. Kariot wuxuu kaloo dhahayaa, fikradaada inuu qof kasoo horjeesanayo uma maleynaye. Laakiin Elfaria ayaa aad u xanaaqaysa, agagaarkeeda oo dhanna baraf ayuu noqonayaa. Isla markaas Kariot ayay kusoo fiirinaysaa indho aad u kulul. Kariotna wuxuu dhahayaa, isdeji, isdeji, fikradeeda oo keliya.
Ayaan ka hadle, laakiin Elfaria uma jawaabayso, waxayna la hadlaysaa Croyd ayadoo ku dhaheyso: "Qorshahan aad wadatid heshiiska aan soo galna qaybka muusan ahayn. Haddii aad go'aan iska gaartid adigoo aan nala tashanin, dhibaato weyn ayaad la kulmi doontaa." Isla markaas hadalkooda Zio ayaa soo dhexgalayo, wuxuuna ku amrayaa in ay joojiyaan doodan aan dhammaadka lahayn, wuxuuna soo xasuusinayaa in uu weli harsan yahay tartan kale. Kadib imtixaankaas Weel hadduu kasoo gudbana loo ogolaan kara in uu ku biiro kooxaha taawarkii in kale. Kadib Kaleeri ayaa faahfaahin siinaysa dhammaan dadka goobta joogeen, waxayna dhahaysaa: "Haddii uu sanadkan bilowgiisa aysan dhibaato dhici lahayn, tartankan hadda uu sheegaya Zio waxaa la qaban lahaa 6 bilood kadib, laakiin musiibada habeenkaas dhacda waxaa naga soo gaaray khasaare aad u weyn. Kooxaha taawarka joogaan waxaa ka dhinteen dad badan. Sidaas darteed kooxaha taawarka waxay rabaan in ay dib u soo celiyaan tiradooda. Isbuuc kadibna waxaa la qaban doonaa tartanka uu sheegay Zio. Musiibadii habeenkaas dhacda awgeed awooddiina kor ayay u kacda, waxaadna barateen sida awooddiina loo isticmaalo. Caalamka sixirkana waxay idinka sugayaan natiijooyin waaweyn. Sidaas darteed dadka aan maanta la dooranin waa in ay isku diyaariyaan tartankaas, waana in ay isbuucan si xoog badan u tababartaan si ay marka kale u doortaan kooxaha taawarka." Isla markaas Weel ayay ku dhahaysaa: "Waxaan rajaynayaa in aad fursaddan ka faa'iidaysan doontid." Kadibna dhammaan dadka meesha joogeen ayay la hadlaysaa ayadoo dhahaysa: "Qorshahayga qof kasoo horjeeda miyaa jiro?" Dhammaan dadka meesha joogeen way ku farxayeen sida ay Kaleeri xaalad u xallise. Kadibna Magic Vantas waxay bilaabayaan in ay dib u laabtaan, balse Croyd kuma qanacsana go'aanka la gaare. Dhanka kale Weel ayaan arkaynaa asigoo istaag iska tuuraayo. Julius oo ag taagnaa ayaa dhahaya: "Ma oynaysaa?" Weelna wuxuu ugu jawaabayaa: "Ma oynaayi." Kadibna asigoo qoslaya ayuu dhahayaa: "Mar kasta oo aan u maleeya in aan u dhowaaday hadafkayga, dib ayaa la igugu celiyaa meesha hoose oo aan ka imaade, balse lagama yaabo in aan isdhiibo, mana joojin dooni dagaalka aan wado." Isla markaas waxaan arkaynaa Zio iyo gacanyarihiisa oo isla socdaan. Gacanyarihiisa ayaa weydiinaya su'aal ku saabsan Weel, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaad Weel u dooran weyse?" Ziona wuxuu ugu jawaabayaa: "Runta haddaan ka hadlo, weli maadan ifahmin. Dadka sida qashinka camal loo tuuro oo ayaga keligood iskood usoo istaagaan waa kuwa ugu xiisaha badan in la daawado. Ugu dambeynna ayaga ayaa noqdaan kuwa ugu xooga badan." Dhanka kalena waxaan arkaynaa Weel marka uu ka imaado taawarka asigoo jooga maktabadda, wuxuuna aqrinayaa buugto aad u badan si uu wax uga ogaado sixirka cusub oo uu ku gaari karo kooxaha taawarka. Markaas Weel wuxuu bilaabayaa inuu naftiisa la hadlo, wuxuuna dhahayaa: "Anigu ma aqaani sida sixirka loo isticmaalo, taas macnaheeduna ma ahan in aan ku biiri karin kooxaha taawarka." Isla markaas waxaa u imaanayaan arday ka mid ah fasalkiisa. Markaas gabar ka mid ah ardayda ayaa dhahayso: "Magacaygu waxaa la dhahaa Ima, waxaanan ka mid ahay kooxaha taawarka dadka ay dooran waayeen. Sidaas darteed qorshe ayaa noo wadaa, waxaanan rabnaa in aan kusoo tababarno godadka qaybta 10aad. Adiguna waxaan kaa rabaa in aad kusoo biirtid kooxdeena." Weelna asigoo ka fikirin ayuu ogolaanaya inuu ku biiro kooxda Ima, laakiin si lama filaan ah waxaa imaanaya Julius, wuxuuna dhahaya: "Weel, aniga ayaa tababaraayo." Isla markaas ardayda meesha joogeen way yaabayaan. Juliusna wuxuu dhahaya: "Waqti xaadirkan looma baahna in aad saaxiibo cusub suubsatid. Waxa keliya oo loo baahan yahay waa in aad awooddaada diiradda saartid. Anigana waxaan kuu ballan qaadayaa in aan si fiican kuu caawiyo." Weel hadalkaas marka uu maqlo aad ayuu u farxaayaa, wuxuuna dhahayaa: "Laakiin sidaan oo dhan maxaad igugu caawinaysaa?" Julius wuxuu ugu jawaabayaa: "Dadka oo dhan waxay rabaan in ay adiga kuu soo dhowaadaan, aniga maxaa ii diidaya marka in aan kuu soo dhowaado?" Weel hadalkaas marka uu maqlo wuu farxayaa, wuxuuna ogolaanayaa in uu Julius tababaro. Juliusna farxad ayuu muujinayaa, laakiin qorshe weyn oo qof walba uu fahmi karin ayuu wataa, wuxuuna dhahayaa: "Ma doqon ayaan ahay marka aan la saaxiibayo qof aan awood lahayn? Laakiin waxa aan tan u suubinayo waa mustaqbalkayga dartiis. Haddii aan wax yar caawiyey saaxiibka carruurnimada Elfaria, markaas waxaa laga yaabaa in ay Elfaria igu kalsoonaato, waxaana laga yaabaa in ay i cafiso. Ugu dambeynna way ii ogolaan doontaa in aan ku biiro kooxdeeda anigoo caawinaya daciifkii ayada ku kalsoon tahe. Sidaas ayaan uga mid noqon doonaa kooxaha taawarka ee barafka." Markaas Julius Weel wuxuu ku dhahay: "Si deg deg ah waa inaan u bilawnaa tababarka." Weelna asigoo xamaasadaysan ayuu ogolaanaya in uu raaco Julius. Ardayda kalena waxay dareemayaan in ay wax weyn qaldan yihiin. Kadib Weel iyo Julius waxay tegayaan bannaan weyn oo qofna uu joogin. Weel seeftiisana hadda waxaa ku jira awoodda Julius. Weelna Julius wuxuu ku dhahayaa: "Hadda maxaan suubiyaa?" Juliusna wuxuu ugu jawaabayaa: "Waxa keliya oo lagaaga baahan yahay waa in aad awooddan seefta ku jirta aad sii haysid." Markaas ayuu isticmaalayaa sixirkiis asigoo suubinaya shimbiro baraf ah, wuxuuna dhahayaa: "Shimbiraha marka la suubinaya aad ayay u fudud yihiin, laakiin awood gudahooda ku jirta aad ayay u xoog badan tahay. Haddii aad rabto in aad shimbirahan ka adkaatid, kuma filna sixir daciif ah. Waxaa loo baahan yahay awood ka xoog badan. Hadda laga bilaabana shaqadaada waa in aad burburisaa shimbirahan, islamarkaasna waa in aad si degan ula socotaa awooddaada." Weel asigoo wareersan ayuu dhahayaa: "Hadalkaaga waxba kama fahmin ee wax ifahamsii." Islamarkaas Julius ayaa ugu jawaabayo: "Anigu waxaan rabaa in aad baratid awooddaada in aad isticmaashid adigoo qofna aan waxba uga baahnayn. 6 sano ayaa akademiyadan joogtaa, laakiin weli maadan baranin sida loo isticmaalo sixirka. Halkii aad waqti ku Ku dhiman lahayd in aad baratid sixir cusub, waxaa ka fiican in aad baratid awoodda aad haysatid. Weelna wuxuu dhahayaa, hadalkaagu waa sax, laakiin sidee macquul ku tahay in aan taas suubiyo? Anigu waxaan u baahanahay in aan dadka kale awood ka helo si aan seefteeda u buuxiyo, mana isticmaali kara awood ii gaar ah. Sidaas darteed ma awoodo in aan isticmaalo sixirka. Markaan hadalkaaga dhegaystan, waxaan u fahmay in aad eber hal ka dhig idhehaysid. Markaas Julius isigoo xanaaqsan ayuu ugu jawaabayaa, haddii aad garanaysid meesha aad u socotid, waxyaabahan yaryarka in aad ka fikirtid wax faa'iide ah kuuma keenayso. Sidaas darteed had waxaa lagaa rabaa in aad suubisid hal shay oo fudud. Waxaana ku bari doonaa sida aad ku kaydsan lahayd awoodda dadka kale. Inkastoo awoodda hadda seeftaada ku jirta ee aniga iga timaade, waxaad awoodi kartaa in aad jirkaaga ku kaydsatid awooddan, kadibna awood waxaad u yeelan kartaa in aad dib u isticmaashid. Muhiimadda ugu weynna waa in aad awooddaada yaryareysaa si ay kaaga dhammaanin. Hadda hal toddobaad oo keliya ayaan haysannaa, natiijada aan rabnana aad ayay u weyn tahe. Marka waa in aad diiradda saartaa sida aad awooddan ku kaydsan lahayd. Haddii aad taas ku guulaysatidna, waxay ka dhigan tahay in aad sixirka isticmaali kartid. Ogow, tartanka soo socdan waxaa kula kulmi doontaa bahalla aan seefta karaynin. Haddii aad bahallahaas ka guulaysatidna, waxaa laga yaabaa in aad ku biirtid kooxaha taawarka. Dhibaatada ugu weyn oo ku haysatana waa in aad rabtid in aad wax walba hal mar suubisid. Taasna waa qaladka ugu weyn oo mar walba aad geshid. Isku day adigoo degan in aad awooddaada bannaanka keentid. Weelna wuxuu bilaabaa in uu uga mahad celiyey Julius sida quruxda badan uu u caawiye, wuxuuna weydiinayaa hal su'aal asigoo dhahaayo, waxaana oo awood adigoo leh maxay kooxaha taawarka kuu dooran waayeen? Juliusna wuxuu dhahayaa, qaladkaas oo dhan aniga dartee ayuu ku dhacay. Dhanka kale waxaan arkaynaa saaxirad cusub oo daawanaysa Weel iyo Julius tababarkooda. Si degan ayayna u daawanaysaa ayadoo sugaysa natiijada cusub ee soo bixi doonto. Su'aasha la isweydiinaya ayaa ah, yay tahay saaxiradan cusub ee soo baxda? Weel muu ku guulaysan doonaa tababarkan uu Julius siinaayo? Croytna hadduu ku qanacsanayn go'aankii Magic Vandas gaareen, asiga muxuu qorsheenayaa? Juliusna qorshaha uu u dega Weel muu ku guulaysan doonaa? Su'aalahan jawaabahoodan waxaan ku arki doonaa xalqadeena sideedaad. Okay saaxiib, dhamaadka videoga soo garteen waa mahadsantiin. Xalqadeena toddobaad maanta intaan ku egto, waana kulanti dambe oo xiiso leh xalqadeena sideedaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hor noola joogto, like inoo saar. Haddaa su'aal qabtina, comment kuu furan yahay. Soo dhawow. Goodbye.